Ma aha ciyaartoy keliya, balse Ilaahay waxau ku galladay hibooyin badan. Magaciisu waa Khaalid Cali, waxau ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxau ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican ee caasimadda ku nool. Waxaa ixtiraamo boqolaal dhallinyaraha ku sugan magaalada Hargeysa. Aad bay u jecel yihiin bulshadu la dhaqankiisa iyo soo dhoweyntiisa. Khaalid Caliyo aanu ka diyaarina warbixintan nagula sugan studioga Ariel TV.
Annaha igu dheerayn, annaha igu dheerayn, dhibatadaani hayso isoo dhaweeyo, an dhammayno xaajada. Kubadda cagta waa xirfadayda, malihi balwad kale, iyada ayaa hamiyey ah. Waxaan ka tirsanahay kooxda heerka koowaad ee duulistii hawada. Magacaygu waa Khaalid Cali. Waxaan kaga mashquulaa balwadaha waddanka yaalla, waxaanan doonayaa inaan heer ka gaadho kubadda cagta. Ereeda markaan soo geliyey, dad badan baa iigu soo gacan qabtay. Waxaana ka mid ahaa Waxaan Booq iyo macalinkayga duulistaan hadda la jooga, Axmed Cali. Markaan soo galay Serie A-da, aad baan kubadda hami dheeraada igu sii galay. Markuu yaryay hami, qofka markuu yaryay ee uu kubadda cagta xiiseynayo hami buu leeyahay. Alxamdulilah, hamigii Ilaahay waa gaarsiiyey. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda hadda caasimadda ugu fiican. Waxaan aaminsanaan lahaa haddii meelo badan oo adduunka ka mid oo kubadda laga qiimeeyo haddii aan joogi lahaa, inaan horumar badan ka sameyn lahaa. Waxaa jira laba nin oo garabkayga ah oo aanu marxalado badan oo kubadda ah soo wada marnay, ilaa biideydii ilaa aanu ka nimid heer sare eh, ilaa biideydii waxaanu ahayn rag soo wada ciyaaro, meel kusoo wada barbaaray, meel kusoo wada koray oo garoon kusoo wada ciyaaray, ilaa aanu kasoo gaadhnay sare eedii, ilaa haddana aanu isku tiimnay, isku kooxna aanu ka tirsannahay, kooxda duulista hawada. Waa Cabdirasaaq Nuur Cabdi Bidaxo iyo Cabdixakiim Maxamed Axmed Maandeeq.
Kubadda cagta aad ciyaarayso, maxaa ku dheer kubadda cagta hibooyin Ilaahay kugu galaday?
Badanaa markaan anigii asxaabteydu iska firaaqada iska leenahay, heese badan aan u qaada awgeed waxay iga codsadaan inaan fanaan noqdo, laakiin anigu ma xiiseeyo inaan fanaan noqdo. Haddii maadu dhaqaaqinta way gabeen, waan ololayo orkay ibeen, ilmadayga timi waxay arag ka tiyo islaamkoo dhan ilaya amarkaaga iyo murugaadan qabana. Haa, xusuus jacayl Allah ii garto, cid ma ersanine, hadmay ii iman tan jeclaa u ildaranahe, murugada aan qabo ma ilbaan la geli, haa mise way iman inantan jeclaa. Markaan halaxsaday ha qidhiyo haleeshay halistii wadnaha oho, halkay qoontan hayda-ay la moodiyey, waan kugu dhadhabayaaye, dharaartaynu kulanaa dhulku ilaa wareege, dhimasho iyo nolol wali kala dhex jooga, dhimasho iyo nolol wali kala dhex jooga, dhankiyaadi marisaba u dhiibay, u dhiibay talaadee, annaha igu dheerayn, annaha igu dheerayn, dhibatadaani hayso isoo dhaweeyo, an dhammayno xaajada.